Magaalada Afgooye, gobolka Shabeelle Hoose, waxaa maanta xirnaa guud ahaanba isku socodka iyo sidoo kale ganacsiga, kadib markii la sheegay in dad ganacsato ah ay ayagu sheegeen in aan wax xoolaha lagu iibin karin suuqa xoolaha. Inta wixii ka dambeynay ganacsatada qeybaha kala duwan ee magaaladaasi ku dhaqan ay go'aan ay ku gaareen in gebi ahaanba suuqyada kala duwan ee magaaladaasi aan wax maanta isku socod uusan ka jirin. Haddaba kulamo kala duwan ay yeesheen ganacsadii sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Afgoye, kuwaasoo xal lagu raadinaya xiisada ka dhalatayba ganacsataan la sheegay in iyagu ay suuqii xoolaha lagu iibinayo ku amreen in aan sawa xoolaha la keeni karin. Haddaba si aan wax uga ogaano xaaladda ugu dambeysa degmada Afgooye, waxaa hadda qadka si toos ugu jira mid ka mid a ganacsatada magaaladaasi, isla markaana aan ka wareysan doona bal xaaladda guud ee magaalada. Ugu horeyn kusoo dhowow TV-ga SMS, bal kadib waxaa nooga warbixisaa xaalka guud ee magaalada Afgooye.
Magaalada Afgooye saakay wax ganacsiya lama keenin, qudaar lama keenin, wax ganacsiya oo kale oo dukaamadii ama bakaaradii lama furin. Intaas ayaa ka dhacday degmada Afgooye.
Waayahay, bal
Waxaana sababay dhul ku yaalo suuqa ariga ayaa la burburiyey. Marka ganacsatadii waxay go'aan ku qaateen intii laga soo jawaabayo inaan wax tilaabo aan la qaadin, ma garatay?
Waayahay, bal suuqa ariga yaa burburiyey, waa noo sheegi kartaa?
Suuqa ariga wuxuu ku yaalaa warshadii hore ee lebanka. Shaksiyaad ayaa damcay inay boobaan, waana u suurageli weysa, ma garatay?
Hay.
Marka shacabkii way kaceen, maadaama shacabkii ay kaceen, shacabkii albaabada ganacsiga ay xireen, ma garatay?
Hay.
Arrinkaas marka waxaa soo farageliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye.
Waayahay, marka waxay noo sharaxdaa bal dadka damcay inay suuqa xoolaha lagu iibiyo ay dhistaan aada sheegtay, dadkaasi maxay yihiin?
Dadka suuqa xoolaha ka dambeeyo ayay waxay ku lahaayeen beer yar, beertoodina way iibsadeen. Kabacdina waxay damceen warshadii hore ee lebanka oo lagu kala iibiyo ariga.
Hay.
Ganacsatadiina way arrinkaas way ka xanaaqday, sidaas ayaana loo xiray macnaha suuqyada.
Waaya, markii aad la hadasheen nimankaasi ama raggaasi doonaya in halkaasi ay dhistaan, maxaad aad kala kulateen ama maxay idin dheheen?
Annaga waxaa soo galay ciidamo oo wato baldoos, dhul ayay burburiyeen, guryay jabsheen, hanti ay burburiyeen, geedo oo ku yiila suuqay ay jareen. Intaas ayay sameeyeen, ma garatay?
Waaya, ciidamada yaa watay?
Ciidamada ninka oo waxaa wata dhulka booba ayaa wato.
Hay, waaya, kadib marka ganacsatadiinan maxaa go'aan ku gaarteen?
Ganacsatadii waxaan go'aan ku gaarnay maadaama la sameeyey dhulboob oo khalad ah oo aad aan uga xumaanay, go'aan waxaan ku qaadanay wax ganacsiga inaan sameyn intii macnaha laga soo farageliyay.
Waaya, marka maanta ganacsiga guud ee magaalada siduu ahaa? Miyuusan jira wax ganacsiya?
Magaalada degmada Afgooye maanta wax ganacsiga kama jirin. Wax ganacsiga kama jirin, maqaayado lama furin, hilib lama qalin, xoolo lama keenin, qudaar lama keenin, wax la keena ma jiraan degmada Afgooye maanta. Waa wax la fura ma jiraan maanta.
Waayahay, bal waxay naga warantaa wararka ugu dambeeya halka ka imaan waxay sheegayaan in ganacsatadiinan iyo sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolkiiba aad wada hadasheen, bal wadahadalkaasi maxaa ka soo baxay?
Maamulka degmada iyo ganacsatada way fahmeen in suuqii xoolaha dib loo wanaajiyo oo macnaha suuqii macnaha maaragtay cara iyo tur iyo waxay sameeyeen, waxay geliyeen baldoos, in maamulkii gobolka oo suuqii oo wanaajiyo, kabacdina maalinka Arbacada lagu laabto ayaa go'aan loo qaatay.
Waayahay, dibaa loogu ballamay in laysku soo laabto.
In lagu laabto berrina haddii Ilaahay idmaayo. Shaqadina waa la furay, dukaamadii waa la fasaxay, khudaartii waa imaanay, cani waa imaanay, xoolihii waa imaanay, sidoo kale kulli waa la fasaxay.
Waayahay, marka maadaama ad kulanteen ganacsatadiinan iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada intaba, maxaa go'aanahoo laga gaaray ugu dambeynta aad nooga sheegi kartaa suuqa iyo sidoo kale dhammaanba xaalka magaalada?
Magaalada xalkeedi waa degan yahay, ganacsigii guud ahaan waa la fasaxay, wax allaala waxay ganacsiga dibaa loo furay. Intii maqan oo xaafadooda aad waa iska baxeen, intii joogta dib u fureen. Berri haddii Ilaa yidhahdana ganacsigu waa furan yahay. Meeshii daras la burburiyana In la wanaajiyo oo Arbacada lagu ganacsado ayaa lagu ballamay.
Waayahay, waxaan igu maqaalaa in dood badan in dhex martay adinka iyo maamulka degmada kan gobolkaba. Doodaasi maxay salka ku haysa amba ku salaysneed oo noo sheegi kartaa?
Wax dooda ma jirin, macnaha wadahadalaa jiray. Annaga ganacsadaana cabashahayn, maamulkii degmada iyo kii gobolkana cabashadiina way aqbaleen.
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa bal suuqa xoolaha amba ariga inta sano uu jiray iyo taariikhiisa oo kooban.
Wallahi suuqaan ma dhaweyn, suuqaan 30-kaas sano waa lagu ganacsanaya, ma garatay? Inta ka horeysana warshadii laba ko waaye 1991 iyo ka dambeeyo ayaa ganacsi lagu bilaabay.
Waayahay, ma markii ugu horeyso sidaan oo kale suuqaasi la isku qabsado amase mar hore iyo ay jirto sidaan oo kale ay arrintaas?
Weli ma dhicin, weli nooca ma dhicin, weli wax dhaca maha, waana cusubtaatan.
Waaya, marka ugu dambeynti, waay, ugu dambeyntii marka qorshihiina xiga muxuu yahay?
Qorshaheena wuxuu yahay, insha Allahu tacaala, dadku waa heshiiyeen, berri haddii Ilahi yidhaha shaqadii si toos u bilaabana, insha Allah, haddii Ilahi yidhahdo.
Waayahay, aadaa umahadsantaha.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa kaasi mid kamid ah ganacsatada suuqa degmada Afgoye ee gobolka Shabeelle Hoose, isla markaana nooga warramayay bal xaalka guud ee magaalada iyo kulamadii maanta dhex maray ganacsatada magaalada iyo maamulka degmada Afgoye, sidoo kale kan gobolka Shabeelle Hoose. Waxaana sidoo kale degmadaasi gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose, kaasoo ku baxay xaalka cakiran ee magaalada Afgoye. Waana markii ugu horeysay ay suuqaasi arrintan oo kale ay ka dhacday.